Hargeysa Cergaabana waan ku arkay. Haddama fahamta, Allah u naxariistee. Waxaan idhi miyay Dhahar baran weliba annagoo badan. Maayarka Ismaaciil Xaaji Rur baa joogay, Siciid Cilmi Horri baa joogay, Ina Kulukulu baa joogay, weliba indaatay marka hore Fagadhaa joogay, Dhaktar Fagadhe oo adiga adeerkaa baa joogay, wasiirkii arrimaha dibadda, ninkii Dhulbaantay waqtigii Cigaal, Allah u naxariistee, libaahi. Marka arrinka kalean kuu sheegaya waxa weeye, Dhahar waxaa la siiyey degmada sida la yidhi dowladdoo sii dhacaysa. Okay, ifando macno badanba ma samayso. Dhulka distance-ka gobolka Sanaag 71% reer Sheekh Isxaaq baaba degan sida rasmiga ah. 30-ka soo hadhay balhartiyo ku heshiiye degmo degmo iyo taasi barata aadi.
Ninkan Iga sii daaya.
Waay, laandheero wey ninkani waa waaya.
Wallahi naga daayeen.
Amraafo, Amraafo, ma joogtaa aqoon yahan? Sanaag waa tegin aqoon yahan mee raaf Mee raaf ninkan habar
Waa joog. War
In yar aan ku darsado in adeer Nin weynow, in yar aan ku darsado.
Yoonis waa dhegeysanaysaa. Haye.
In yar aan ku darsado. Sanaag wax yar baan uga jawaabaya in adeerow. Gobolka Sanaag anigu waxaan taariikhdiisa ka hayo ma ka warramay ee juqraafigiisa. Niyow, imika juqraafi ahaan ama bedka uu ku fadhiyo gobolka Sanaag waxaa lagu sheegaa 55,000 oo kilomitr square iyo weliba dhibco saayida.
Waay.
55,000-ta ee kilomitr square ee weliba laba jibaaran.
Waay.
Magaalada Ceerigaaba la yidhaahdaa waxay kaga taalaa cidhifka xaggan, waxaa ka xiga 71 kilomitr square. 71 kilomitr baa waqooyi ka xiga.
Waay.
Marka ma wuxuuna barayaa Sanaag owner, wuxuuna barayaa
Marka waxaad markaad leedahay waqooyi, waxaad u jeedaa dhinaca xeebta Maydh miya?
Dhinac may, dhinaca xeebta Maydh maaha. Dhinaca xeebta Maydh waa ka badan tahay, 100 iyo xoogaa baa ka jira.
Haddaa dhinacyo waqooyiga aad tiri.
Dhinaca waxaan sheegayaa Waqooyiga quman dee, xagga Hargeysa xigta dee, wadada Burcad laga aadi.
Haye. Ninkan isagaaba istabcaynaye.
Wadada Burcad loo aadi,
Okaadi maya, okaadi.
Intaas waa intaa.
Wadada Burcad loo aado.
Okaada ku soo dhigay, haye, ku soco.
Waan kuu soo dhigayaa in adeer. Marka wadada Burco loo aado, xaggeeda la aado, waxaa ka xiga intaa. In gobolka inta kale waxay jirtaa bari. Barigana de waynu ognahay oo reer Sheekh Isaxaaq kama baaleeyo Ceerigaabo.
Waay.
Seebaad marka nooga dhaadhicinaysa, see nooga dhaadhicinaysaa marka 71 baan boqolkiiba ka degaa gobolka? Bal taa nooga inaad naga qan.
Waa su'aal aad u qurux badan, aad iyo aad, laakiin waxaan filayaa dhowr jeer oo aanu nimankaa jamaahiirta doodnay.
Koolkay Wacay, kool bay wacay hoos.
Aakhirka aakhirka wuxuu noqdaa
Hoos aado, shaashada inoo garaaca, shaashada 20,000 inoo
Waa shaashada u garaaca garaadka oo qolka u sheergaray oo u qarxiya bahalka waxaa yidhahdaan hala qarxiya u qarxiya garaadka.
Inaynu ismaqalno baa muhiim.
Weliba nimankiina
Shaashada un garaaca, shaashada 20,000 gaarsiiya iyo 30.
Haddaba dhowr jeer aanu nimanka jamaahiirta doodnay, ma nin dee shaqaale ka noqday dhulka wuu kala baran karaa, ama nin dee reer Sanaag oo Dhulbahanta ah. Aakhirka wuxuu igu noqdaa nin qarara ka yimiyo ama barkada ama maxaan ku Xasan Ugaasoo dee reer Garowe. Hadduu weliba qoladan Garowe oriyo iyo adduun iyo Nuux iyo qoladii garanaysaa reer Saleex aan ku dhahdaa Nuurkii reer Nuur, nimankii Nuur Axmed ee Bacasha, waaba macquul. Ninkan waxaan ka baqayaa isagaaba markii ugu horreysay dee sigiskii nine u qoray oo dee dhinacan u wareejiyey. Wuxuu yidhi dhinaca waqooyiga, dhinaca Burco marka looga baxo Ceergaabo, horta halkaasi waqooyi maaha, waa galbeed wey. Galbeed markaad uga baxdo gobolka Sanaag waa meesha uu ugu ballaaran yahay marka loo eego dhinaca kale ee bari. Koonfurta lafteeda waa u dheeryahay, waayo waxa weeyaan ilaa iyo Awrboogays. Haddaba gobolka Sanaag bedkiisa ama distancekiisa 1984 markii Sool ay qaadatay gobolnimada, in badan baa u go'ay Sool. For example, Xudun oo kale, maxaan ku dhahdaayey, iisoo qabo ilaa Ama Awrboogays uma go.
Awrboogays.
Awrboogays waxaan filayaa ilaa hadda Sanaag baa laga xukumaa, lagama xukumo Xudun. Ah, waa Sanaag wey soo far. Dhulkii nidaanaaba idinka badiyay, dhegeysta. Waxaygu aniga propaganda iyo been iyo maaha, waa
Sheegaya waa Xudun iyo Sarmaayo.
Okay, haddaba Waayahay, haddaba Xamsow, Ceergaabo miyayn su-aal kalan kuu diiday dhinacan maya ee markaad tagto Burco ilaa Ceergaabo waa 380 kilomitire.
Xudun iyo Sarmaayo.
380-ka kilomitir ee Isaaq degan yahay, halka bartanka ah ee dhexda ah ee Sanaag iyo kala qaybisa Togdheer waa 170 kilomitir wey. From Ceergaabo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Cadaad Kulaaleed. Cadaad Kulaaleed halka ku taalla ma taqaanaa? Waxay u dhaxaysaa meesha la yidhaahdo Gar Adag iyo meesha la yidhaahdo Barkadda Cali Xirsi. Hadda ma fahamti? Waa dhinacay ugu dheer tahay. Okay, waan fahmay dhinaca kale aad ka hadlayso. Markaad Ceergaaba joogto oo bari u socoto iyo koonfur, weli dhul Isaaq baad sii maraysaa. That's for your information. Taasaan ummadda u ballaadhinayaa, waa inaad ogaato. Ceergaabaad ka baxday, xuduudda aanu ooga ka leenahay waa Yubbe. Yubbe ilaa Ceergaaba waa 84 kilomitr. Yubbe maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga meesha la yidhaahdo Doboblehe, Doboblehiya Birxamar. Tuulada ku xigta Yubbe waxaa iskale niman Muse Ismaaciila, Muse Yonisa, ninkii markii dhawadu ka hadlayay lahaa inanka dhaawacmay Muse Yonis. Hadda ma fahamtay? Dhinacii kalaa kuu soo hadhay koonfurta. Koonfurtii Ceergaabaad uga baxday, xuduuddii madarahan.
Nin weyn Qof reer Ceerigaabo ku dhashay u soo saartay.
Faisay adna markaas dhiiga kugu yar karaa.
Jacaddaan soo saaray oo waxaa oo ninka injineer Khadar baa u malaynaya inuu yahay oo aqoon-yahan raaf baa saaran. Marka dee ninkani waxbuu iska sheeganayaa, bal muur galbee soo
Nin weyn daa odaygu de waa sheeganaya, wuxuu sheegan kara waxna waa ka reebanaa, bal u daa horta.
Ninka la yidhaahdo nin weyn oo xaggaa weyn, xaggaa ballaadhan geynaa, xagga ballaadhan maligey waxbaan tusaya.
Xamsow, marka ninka la yidhaahdo Xamsow, ninka la yidhaahdo Xamsow, wax badan baa kaa khaldan.
waa tusoo
Ceergaabo markaad ka baxdo, dhulka saad u qiyaastaa lagu aan doonaya inaan idiin sheego. Xeebta bal hadda eeg, xeebta xuduudda ay leedahay gobolka Sanaag, Saaxil mar dambaa la bixiyey. Berbera dusheeda oo waqtigaas ay xukumaysay Waqooyi Galbeed, ilaa idinku wixii 1991 ka horreeyey baa ku qiyaas qaadataan. Halbeeggiina waa halkaa moogta. Halka ay ka soo bilaabantaa waa meesha la yidhaahdo Dhuurcilaan, gobolka Sanaag. Xaggee lagu geynayaa? Ilaa iyo Boosaaso dusheeda. Okay, Dhuurcilaan ilaa iyo Geelweytadii aanu hadda ka sheekaynaynay waa 320 kilomitr. Hadda bal u fiirsada arrintaa, waa dhul Isaaq weeye, waana gobolkii Sanaag. Markaad ka bilowdo marka Geelweyta, Geelweyta markaad ka bilowdo ilaa iyo Ceelaayo iyo xuduuddaas gobolka Sanaag dhinaciisa beri ee Warsangelileeyay, waa xeebtii hadda, kama badna 100 kilomitr. Sidaa markaa ku ogow gobolkani inuu yahay gobol reer Sheekh Isxaaq xagga distance.
Maamkii.
Inaad gobolka horta waa kaasi, dhinacuu u wen yahay. Haa, dhinaceebuu u wen yahay? Ceergaaba waa taase, dhinacee u wen yahay gobolka?
Wuxuu u weyn yahay xagga bariga, waynu aragnaa.
Dee bal inaadeer dhinacan waaba dhuuban yahayba. Eeg, fiiri, wuu dhuuban yahay dhinac Maydhna waad aragtaa meesha ku qoran tahay dee. Ceerigaabana waad aragtaa. Xaggan wax ka jira miyaad sheeganaysaa? Halkaa yara luuqa ahay xagga sare xagga arkaaba halkan yar ka soo gashaayo jeedali ka koraysa soo maaha? Xaggan kale miyaad wax ka soo gashaa inaadeer?
Okay, Dabablehe iyo Dhegeyso, dhegeyso.
bini'aadamka see uga dhacay?
Dabable, meesha la yidhaahdo Dabablehe, Jidali xaggay ka xigtaa? Miyaanay beri ka xigin oo Yubbe dusheeda ahayn?
Wataa ka koraysa maya inaadeer, way ka koraysaayo in yar bay qaranka xigtaa, way ku beegan tahay xagga xeebta ka xigtaa.
Xagga xeebtay ka xigtaa?
Haa.
Xeeb shaqo kuma le.
Dee kuma lehe ee macnaha dhinacaasay ka xigta. Eeg, jeedali marka la joogo, fiiri, jeedali marka la joogo dhinaceebay ka xigtaa.
Marka adigu ma ma Warsangeli iyo Naliya Axmed baa u dhaxaysaa? Yube iyo Jiidali miyaad u dhaxaysaa?
Oo Jiidali lafteeda Ilaa iminka Jiidali Urursuge iyo Maxamed iyo Bariga iyo meanay wada deganayn oo aanay 50-50 ahayn?
Ilaahay yaqaano.
Waar dhegayso, ma dagaal bay kaga iminka ma dagaal bay kaga tageen?
Maya,
Dagaal kama dhicin Jiidali.
Waryaa, nin weyn.
Horta Nin Sanaagow, Sanaagow, Sanaagow.
Dhegayso. War dhegayso. Okay, si kalaanba kuugu dhigayaa.
Si cilmiyeysan u hadlan dee, si faana u hadlan.
Dhoob Dhoob.
Waad garanaysaa meeshaada.
Maya, Sanaago muurgal dee, dadka si ha kula hadlaan si aad u fahanto.
Yow Sanaagow, Qofka
Cabaar muurgal.
Wixii muran baa geliseen.
Haramcado haye.
Dee ma muran.
Maya, inaad muran gelin mayna, hal nin banu deynana ninka
muran Wareedhe,
Nin weynow, nin weynow, ma hadli karaa?
Gooja Horta in yar ii kaada.
Ha, waad hadli kartaa, absolutely. Bal Haramcadow, Haramcadow, adigu fiiri, Haramcadow, Haramcadow, inaad dhegeyso, aqoon ma u leedahay ninkan gobolka?
Inaa bal daqiiqada hadday yara.
Ma kula doodi kartaa mise Gooja Caddaa gobolka aqoon la weyn waad u deyn?
Wareedhe, nin weynow.
Aqoon baa leedahay.
Dee maya, gobolka Naaleeye Axmed, Naaleeye Axmed Ceergaabo keliya ma degaane. Naaleeye Axmed waa reer ballaarane, meel walba way degaane. Gobolka ma taqaana? Aqoon ma u leedahay?
Gobolka haa, laakiin Gooja Cadde sii daaba Gooja Cadde.
Haye,
Okay, inaadeer nin weynow, gobolka Sanaag ereyadiisu waxa weeye waa 53,000 square kilometers.
Su-aashii hore ma weydiiyaa Gooja Cadde uu lahaa xaggana lagu qabtay baabuur ma jarteen xeebta ee aan idhi baabuuriba halkaa ma marto ee waxay martaa oogada Baran Hadaaftin.
Mawduuc baan ka hadlayaaye.
Ukaadi muurgal Sanaago Sanaaga muurgal, waxaan leeyahay Sanaag onder yar haye Gooja Cadde uu ku soco bal.
Dood
Ninkan waxa uu qortay ka jeexjeex warqadiisa.
In adeerow, doodu hadday noqoto mindi mindi ku taagda faa'iido male, ma ogtahay?
Waayo.
Meesha la yidhaahdo Sanaag waxa weeye waa 53,000 square kilometer.
Waayo.
Gobolka Sanaag wuxuu ka bilowdaa waxa weeye xuduudda galbeedka marka laga xisaabiyo meesha la yidhaahdo War Idaad.
Waayo.
Dhinaca barigana waa meesha la yidhaahdo Qaw.
Waayo.
Intaa areadeedu waxa weeye waa 53,000.
De aan ku saxe haddaba, War Idaad Sool baaba xukunta, intii dambe laga jira wey dama been baynu war Sool baaba.
Warda muurgal, muurgal, war muurgal dee Sanaag horta kaalay intaan ku dhageysanaynay waad arkaysee, maxaad markaa hada dhegeysi ogolow.
Soo dhamaysto, ka jeexjeexaa, waqti yara sii dhegeyso, qoro pointiyada, ka jawaab markaa.
Dhegeyso oo Qoro pointiyada, qoro wixii hadda waad ka doodsa ka dood Sanaag ondharow.
Inaadan Inaadan War Idaad waa meesha triangle-ka ah oo isugu yimaadaan soo
Ku soco. War Idaad Habar Jeclaa arag soo ma ahayn?
Haa, saddexda gobol isugu yimaada, Tog Dheer iyo Sool iyo Sanaag.
Habar Jeclaa Waa meesha triangle-ka ah oo isugu yimaadaan Togdheer iyo Sanaag iyo Sool, meesha la yidhahdo War Idaad.
Waay.
53-ka square kilometer, 42,000 oo kilometer waa xero Harti.
Waay.
Inta soo hadhayna waa xero Isaaq.
Halkaa igu celi, halkaa igu celi.
Ereyada gobolka Sanaag min Waridaad ilaa iyo Qaw, ereyada gobolka waxa weeye waa 53,000 oo square kilometer.
Waay.
Waa gobolka labaad ama saddexaad ee Soomaaliya.
Waay.
53-ka 42,000 oo square kilometer oo ka mid ah waa xero Harti.
Marka Dhulbahantiyo Warsangeli isku daro.
Waa Ceergaaba wixii beri ka xigay iyo koonfur.
Waay, waa 42,000.
42,000 oo kilomitir.
Marka 11,000 baa hadhay. Waxaa hadhay 12,000.
Isaaqu inta uu ka dan yahay Sanaag waa 11,000.
11,000 oo square.
Square kilometer taa.
Waay.
Waa intaa dhuuban wey.
Okay. Degmooyinka marka la xisaabiyo waa shan degmo.
Waay.
Waa degmada Laasqoray.
Kow.
Waa degmada Dhahar.
Labo.
Waa degmada Badhan.
Saddex.
Waa degmada Ceergaabo.
Afar.
Degmada Ceelafweyn.
Shan.
Shantaa degmo saddex waxay gaar u tahay Harti.
Waay.
Waa Laasqoray, waa Bara, waa Dhahar.
Waay.
Ceergaabo waa haaf waa la wada degaya, haaf bay leeyahay haddaana ka badnayn.
Waa Waay.
Isaaq degmada keliya uu Sanaag ku leeyahay waa Ceelafweyn.
Ee u hadal kala.
Isaaq degmada keliya oo Ceergaabo uu Sanaag ku leeyahay waa Ceelafweyn.
Waay.
Okay, degmada Ceergaabo tuulooyinka ay xukuntaa waa xagee? Ilaa degmadu eg magaalo iyo degma waa kala gaar.
Haa, degmadu dee magaalooyin iyo tuulooyin bay degmo ku tahay oo ku qaadata.
Degmooyinka ay xukun tuulooyinka ay xukunto inta Isaaq markaan tiriyo waa Yufle iyo May iyo Laasa Suran.
Saddex.
Waa saddex iyo laba xeebta ku yaaleen, midna ogada ku taallo.
Waayo, Xiisna?
May, Xiis ha, Xiisna ku soo daray. You are right.
Haa, Xiis iyo Maydh inayaga lahaaye, haye.
Maya, Xiis waxa Ceelaf Weyn baa xukuntaa. No, no, no.
Hay, waayo, Xiis oo xeeb maaha, Xiis xeebta kuma taalo.
Ha, laakiin Ceelaf Weyn baa xukuntaa.
See u xukuntaa magaalada xeebta ku taallo? Ceergaaban baa laga xukumaa, soo maaha?
Maya, sharad maaha in Ceergaaba laga xukumo. Ceergaaba waxay xukuntaa Maydh, Xiis, laakiin Ceelaf Weyn baa xukuntaa.
Waayo.
Xiis shaqa kuma laha, Ceergaaba shaqa kuma laha. Waxaa xukuntaa Ceel Afweyn.
Ceel Afweyn waxay xukuntaa wixii luuqan jira oo dhan.
Haa dee, Xiis
Oo ilaa xeebtaas.
U daaya, u daaya, ha ka dhex gelina, u daaya, jar igu jiraa.
Waxa weeye magaalo eeg inaadeen magaalooyinka xeebta degmooyin bay ka tirsan yihiin. Magaalo kasta deg bay ka tirsan. Magaalada Maydh la yidhaahdo degmada Ceergaabay ka tirsan tahay. Magaalada Xiis la yidhaahdo degmada Ceel Afweyn bay ka tirsan tahay.
Waay.
Okay, dhinacan Hartiga markaan eego, Jiidali, Biyo Guduud, Yuf, Carmale, Dabalaag, Xagare,
Waay.
Ceeldheere,
Waay.
Ceel la qoday.
Waay.
Tirin karaya waxaasoo dhan waxa weeye waa Harti. Okay, anigu Ya.
Fuliyo dee miya? Fiqi Fuliye ma ku jirtaa kuway xukunto?
Fiqi Filiyaha waa ku jirtaa, haa, way ku jiri wey. Way ku jirtaa. Weliba berigii hore, haddaa maalin wataa waxaa lagu yidhi Awrbogas waa laga saaree. Berigii hore Awrbogasna way xukumi jirtay, degmada Ceergaaba ka mid ahaan jirtay.
Waayo, Gooja Caddow, wiilka Isaaq ee Habar Yoonis wuxuu aaminsan yahay inuu gobolka Sanaag isagu u badan yahay, wiilka Hartina wuxuu aaminsan yahay inuu u badan yahay. Sidee loo kala saarayaa? Maxaase loo kala cadayn karaa? Caddayn see loo helayaa?
De horta gobolka marka laga hadlayo, gobolka waxaa loo kala number one waxa weeye waa Warsangeli.
Waayo.
Number two waa Habar Jeclo.
Oo Habar Yoonis Habar Jeclaa ka badan ba?
Number two waa Habar Jeclo.
Allaahuma salli calaa Maxamed, waa labo.
Number three
Saanaan ogeyn ba anagu ye.
Number two.
Daaya dee, khudbaddaa dheeraanaysa, lecturekana dheeraanaya, u daaya.
Habar Jecla Garadag bay leedahay. War Garadag bay Habar Jecla leedahay, inay si ku joog ila Garadag waa magaalo weyne, Habar Jeclana degan, waa runtiisi. Ukaadi waad ka doonaysaa.
Inaadan anigu
Way degan yihiin dee Ceel Afweyn.
Inaadan aniga micna ii samayn mayso Habar Jeclo iyo Habar Yoonis kii badan, laakiin anigu runtaan xaqa runtaan ka sheegayaa, moogtahay?
Waayo.
Gobolka marka laga hadlayo number one.
Reerka koobaad waa Warsangeli baa tiri, reerka labaadna waa Habar Jeclo, lambar tiriga yaa leh?
Reerka labaadna waxa weeye
Tiriga three, one iyo two waxaa Habar Jeclo iyo waxaad siisay iyo Warsangeli.
Number three waxa weeye Muuse Ismaaciil.
Lambar tiriguna waa Muuse Ismaaciil. Fourka Dhulbahantaha Nalay Axmedka.
Dhulbahanta ayaa fourka soo gelaya.
Ha.
Okay, marka magaalada laga hadlayo, Ceergaabo ayaa markii hore gobolkaanu ka hadalnay.
Waay. Waay.
Marka magaalada laga hadlayo, arrintu sidaa maaha.
Waay.
Number one waa Dhulbahante.
Waa marka Ceergaabo laga hadlayo.
Waa marka Ceergaabo laga hadlayo.
Oo degma Ceergaabo la yimaado, gobolkii laga tago.
Maya, waa markii hore waxaanu ka hadalnay magaalada.
Marka hore Sanaag banu ka hadalnay, haddana waxaad ina keentay degmo Ceergaabaad nagu soo celisay. Sax weeye, waa kula haystaa.
Haddana waxaynu imanaynaa magaalada Ceerigaabo nafahanteeda.
Ha, waaya.
Degmada ka kaalay, eg, gobol baan kaa soo kaxeeyey, deg baan ku keenay, degmadii baan rabaa inaan kaa kaxeeyo, magaalada Ceerigaabo ku geeyo.
Magaalada lafteeda, waaya, magaalada Ceerigaabo, absolute, waaya.
Magaalada Ceergaaba number one waxa weeye waa Dhulbahante.
Waaya.
Number two waxa weeye waa Warsangeli. Uma laha magaalada Ceerigaabo, ma soo gaadho. Magaalada Ceerigaabo waxaa dega ciddii xaabada iyo biyaha iyo keenta.
Oo waxaad leedahay hadda magaaladan Ceergaabo ee ballaaran ee caasimadda ah, reerka u badan ee xaafadaha iyo guryaha ugu badan degani waa Dhulbahante.
Waa Dhulbahante, haa.
Allaahuma salli calaa Maxamed, waaye.
Reerka la yidhaahda Habar Jeclo, Ceergaaba waxaa ugu sokaysay Yufle iyo Dayaxa.
Waaye.
Caana ma keenaan, biyana ma keenaan. Aroortii intay yimaadaan casarkiina kama xaraabaan.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay, absolutely waan gartay. Walla meel caawa waad fogeysay.
Soo wareej haddaba, soo wareej.
Waxaad leedahay Gooja Cadow, Gooja Cadow, halkaa igu celi.
Ka baxa Ka baxa dee, mise 10 dambood daqiiqa ilaa aniga mar walba laba baan haystee.
Waa ku siinayaa.
Time badanna ma hayee. Anigu 5 minute baaban kaga jeexjeexayaa.
Sanaago, cidi kaasoo dhexgeli mayso, waa ku siinayaa intaad doontaad hadlaysaa. Gooja Caddow aniga mar iigu celi. Anigu nin Dhulbahantaa baan ahay, geeska kale Dhulbahantaan ka soo jeedaa. Inaan tolkay dhulkayga ogaadaan rabaa. Ceerigaabo waxaa tiri waxaa u badan reerka Dhulbahanta la yidhaahdo. Waa warkaa iigu celi mar kale si ay maskaxdayda u korgarayso.
Inaad hadda adigu soo reer Marqaan ma tihid?
Absolute.
Soo ma jiraan magaalada Marqaan dad xaabada iyo biyaha iyo caanaha iyo waxaa keena?
Keena, haa.
Okay, soo ma jiraan dad aroortii, niman aroortii intay guryahoodii iyo baadiyaha ku yaalla kasoo ka yimaadaan magaalada yimaada, maalintii dhan magaalada si joogaanoo casarkii ka caraaba, soo ma jiraan?
Absolute, bad haa.
Haddaba Ceergaabanona de waa isku mid.
Hadda Caligeriga iyaga halkaa degan, Marqaan degan, reer baa magaaladaas sii sheegta, reer Subaan la yihahdo, oo magaaladu caasimadda Caligeri ay tahay, haddana iyagaa sii sheegto xaabada iyo caanaha iyo meelahan agagaarkeeda kabaabigeeda iyagaa dega. Subaan Caligeri reer la yihahdaa naga sheegta.
Haa, de galabtiina ka caraaba.
Galabtiina ka carraaba, absolute. Marka waxaa leedahay waa sidii oo kale.
Iyo inaad magaalooyinka isku wada mid.
Waay.
Waxa weye magaalada la yiraahdo Ceergaabo, reerka biyaha iyo xaabada iyo caanaha iyo waxaa keena number one waxa weeye waa Dhulbahante. Number two waxa weeye waa Muuse Ismaaciil oo dhinaca buurta ka soo dego, buurta kala soo dega fooxa. Warsageliga number three.
Waay.
Reerka la yiraahdo Habar Jeclo Ceer Gaaba absolutely shaqa kuma laha. Anigu ka hadli maayo nin magaalo degay.
Deegaan badan ba uma aha.
Anigu ka hadli maayo nin magaalo degay. Taa ka hadli maayo anigu hadda. Haddaan dhigto intaan halka Canada joogaa, intaan ka tago Marqaan waa degi karaa, cidina ii diidi mayso.
Waay.
Laakiin de galabtay ka bacaraabaya, ogow.
Waa run.
Ninka Habar Jeclo magaalada waa degi karaa oo looma diidana, laakiin caano ma keeno, xaabana ma keeno, biyana ma keeno, galabtiina kama caraabo, aroortiina uma soo jax doonto.
Waay.
Marka Habar Jeclo ida banaanka iga dhig.
Waay, absolutely, waaya. Bal ma siina Waayahay, aad inaadeer waxa iga tegin Gooja Cadow, inaadeer waxa iga tegin, Ilaah baan kuu dhaashay, in yar ii samir.
Marka Ceergaaba laga hadlayo.
Bal soo bax Sanaagow. Aniga caawa wax badan baad ii faa'iidaysay Gooja Cadow, Ceerigaabo inaan majority ka nahay baad ii sheegtay.
Ha. Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Sanaagow,
Arrintaas meel ku qoro, arrintaa meel ku qoro, ha ilaabin inaad Cergaabo feeras tahay.
Maskaxdaa waan ku record gareeyay.
Oday
Maskaxdaa waan ku record gareeyay.
Qoladii caawa reer Khaatumo seexan maayaan. Okay, odaygii dee niyo dhowr jeer horena waanu istaragnay. Odayga markuu igu yidhi waaba u garaabi lahaa hadduu idhahdo de Ogoslabihii hadaaftimana wax ka deganaa.